Alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa, ganacsatada iyo odayaasha deegaanka, haweenka iyo dhammaan bada saxaafadda, maamul yani agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, waa idin salaamayaa mar labaad. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Runtii maanta munaasabadan aan xarigga uga jarnay waa astaan weyn oo tusinayso horumarka iyo waxqabadka ka socdo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee la xiriirta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waddadan waa waddo yacni aada iyo aad maaragtay si wanaagsan loo dhisay, sidii odayaasha dhaqanka ninka magacooda ku hadlayo oo sheegana, weliba waa dhowr waddo oo maaragtay yacni ilaa iyo afar waddo oo maaragtay yacni iswada kaabaya. Markaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay waddadan maanta xarig jarkeeda oo halkan uu ku qabsoomay. Runtii waan u mahad celinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada Hodan. Arrintaasna waxay mar walba ay astaan iyo markhaati cad u tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkaba inay iska kaashadaan horumarinta caasimadda, inay iska kaashadaan. Maamulka gobolka keligiis wax ma qaban karo, bulshadana keligeed wax ma qaban karto. Marka inaan bulshadeenna iyo annagaba aan iskaashano waxa waayey oo wax kastee magaaladan horumarkeeda kaalin ka qaadanaya aan iska kaashano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waan hambalyeynayaa, waana arrin aad iyo aad maaragtay runtii muhiim u ah inay sii socoto insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira dib u dhiska wadooyinka waa arrimaha waxay kamid tahay hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Yacni dib u dhiska wadooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadda wadooyinka waa isla socdaan. Markaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wadnaa mashruuc weyn oo isagana lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Waa mashruuc la xiriira nadaafadda guud ee caasimadda iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahayd mashruuc weyn oo lagu dhisayo biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii Ilah yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego, bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala, oo magaalada kamid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay-adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina wadooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga ulahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dila haddii Ilah yihahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo lasii yani waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna idana la socda. Dhanka kale, waxaad ogtihiin de magaalada maalmaha waxaa ka socda dhowrka bilood lasoo dhaafay isdiiwaangelinta bulshada si ay codkooda u dhiibtaan doorashooyinka qofii codka ah ee la doonayo guud ahaan wadanka inay ka hergalaan, gaar ahaan magaaladana sanadka intuusan dhammaanin inuu ka hergasho doorasho qof iyo cod ah oo shacabkan ay ku doortaan maamulkii mateli lahaa. Hodan insha Allahu tacaala sanadka intay dhammaan waxaan rabnaa guddoomiyaheedii iyo konsulkeedii inay doorato, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna inay guddoomiyaashooda iyo konsulkooda doortaan, guud ahaan shacabkana inay meeyarkooda iyo konsulka magaalada inay doortaan haddii la yidhaahdo.
Arrintaas marka arrin wanaagsan waaye oo tallaab weyn oo waddanka uu ku horma yani uu gaaray uu ku tallaabsan doono insha Allahu tacaala, uuna waddanka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho markaan iyo gaar ahaan degmada Hodan waan u hambalyeynayaa inay kaalin weyn ka qaateen, inay isdiiwaan geliyeen, in maanta yacni guddiga doorashooyinka qaranka nambarkii uu u baahnaay oo magaaladan ka asteystay in uu yacni in la dhaafay oo hadda milyankii ay kusii socoto, codbixiyaasha ay milyanka kusii socdaan haddii la yidhaahdo. Marka sidaad isku diiwaan geliseenna inaad ugu soo baxdaan maalinta doorashada insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Runtii wadooyinka la dhagax dhigana waa dhagax dhigi doonaa. Mar walbana dowladda hoose Xamar kaalinteeda way qaadanaysaa. Wadada laga hadla daraad oo haddana lagu soo celiyo, suldaanku soo celiyana, dowladda hoose Xamar waa kaalinteeda way ka qaadanaysaa, qaybteedana way dhiibaysaa, waana la dhisaya haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.